Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Somali Cable TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa la soo gaaray wakhtigii aad daawan jirteen guud ahaanba wixii war aan idiin haynay. Qodobada wararka ugu doorka roolana waxaa ka mid a howlgallada xasilinta ammaanka ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu si dardar leh uga socdaa isgoysyada iyo xaafadaha magaalada Muqdisho. Qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa waxay si isku mid a u soo dhoweeyeen go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay khilaafka u dhexeeya wadamada Khaliijka. Wasiirka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bulshada Garoowe ku dhaqan kala hadlay qorshaha dib u eegista dastuurka Soomaaliya, iyadoo halkaasina su-aalo lagu weydiiyey. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay go-aanka Somaliland ay ka taagan tahay khilaafka u dhexeeya wadamada Khaliijka. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismaha xarun cusub oo loo dhisayo baarlamanka Galmudug. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinkuga haynaa warka TV-ga Somali Cable, balse qadara xayeysiisa.
Assalamu alaikum. My name is Hussein, the director of Niels Furniture Design UK. We are known to be the leading Turkish quality and luxury furniture suppliers in the UK. And also, we are known for the good relations with the Somali community. Did you know that Niels Furniture Design has also helped Somali charities such as Ikhlas Foundation? If you want to contribute in our help to the Somali children in need, buy your furniture from Niels Furniture Design and tell your loved ones and friends as well to do the same, because what we take, we give back. Therefore, call the number below and tell us what furniture you need and we will be happy to help. See you soon, inshallah. Salam alaikum.
Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada warkii oo aan idiin sii anba qaado. Howlgallada xasilinta ammaanka ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu si dardar leh uga socdaa isgoysyada iyo xaafadaha magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo waryahayaga Cabdicasiis Reeli.
Howlgalka xasilinta oo ah mid ka soconaya guud ahaan isgoysyada gobolka Banaadir ayaa labalabujibaaray maalmaha barakaysan ee Ramadaanka, waxaana ciidamo iska dhafa oo ah nabad sugid, booliis iyo militari lagu arkayay qaar ka mid ah isgoysyada magaalada Muqdisho. Guud ahaan 52da isgoys ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ku sugan ciidamada xasilinta, kuwaasi oo baaritaano sameynaya gaadiidka iyo dadka intaba. Waxaana qorshahani uu qayb ka yahay barnaamijka xasilinta ee ka socda gobolka Banaadir. Isgoyskani waa mid ka mid ah isgoysyada magaalada Muqdisho, waxaana iminka soconaya howlgal lagu baarayo guud ahaan gaadiidka. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaana ka warbixiyey howlgallada maanta ay sameynayeen ciidamada laamaha amniga oo isugu jiray baaritaano gaadiidka, u dhacidda guryaha laga shakisan yahay iyo baaritaanka dadka shacabka ah.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada isku dhafka ah ee militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda ee la yidhaahdo ciidanka xasilinta caasimadda la yidhaahdo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waajibka ay qaateen iyo baaritaanka ay magaalada ka wadaan iyo amniga ay soo celiyeen maanta oo soon yahay 18 yahay. Shaqada ay ka qabteen magaalada waxaan leeyahay ciidamada qaranku waa mahadsan yihiin. Saaka baan la howlgalnay ciidanka, guryahay baarayeen, waajibkooda qaran ay gudanayeen. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan magaalada aadan arkaynin tuuto aan ahayn tuutaha amniga xasilinta ee caasimadda loogu talagal aan ahayn, oo midkaan xidhanahay iyo midka booliisku xidhan yahay iyo midka militarigu xidhan yahay ah. Waxaa magaalada guud ahaan laga mamnuucay wax ka badan 4 askari inuu mas'uulku wadan karo, waa laga mamnuucay. Waxaa magaalada laga saaray dhammaan qoryihii waaweynaa ee AK yacni dabajeexa la yidhaahdo ama BKM-ka ayaa guud ahaan magaalada laga saaray. Waxaa guud ahaan magaalada laga mamnuucay cabdibilaha tuutaysan ee aan ahayn kuwa ka qayb ah xasilinta amniga ka qayb ah ayaa magaalada laga saaray guud ahaan. Waxaa laga mamnuucay magaalada askari ama askari u eke ee tuuto qaran ku labisan ayaa laga saaray magaalada. Intaasoo dhan waa guul.
Waxaan ku faraxsanahay maanta wixii la soo bandhigayay inay ahaayeen baangado iyo midiyo iyo tooreeyo ay ahaayeen oo aan qoryo la soo bandhigaynin. Waxay ka dhigan tahay qoryihii magaalada in laga dhameeyey oo wax sharci darraa ee qorya aysan magaalada aalin, oo dhammaantood askarigiina uu aaday difaaca loogu talagalay uu aaday, intii kalena ay ka qayb yihiin amniga ama ciidanka xasilinta amniga caasimadda. Taliyaashaan rabaa inaan u mahad celiyo booliiska, nabad sugidda iyo milatariga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka amniga oo waajibkan qaran qaatay kuna adkaystay inay magaaladan xasiliyaan. Waxaan hore u dhicin dhowr iyo labaatankii sanana ay magaalada ka dhacdo. Waan qaadanay go'aanka ah meediyaha dhan ee Soomaalidu leedahay inay maantay si volunteer uga qayb qaataan ciidanka la howlgalaan. Ayagana waxaan leeyahay walaalayaal waa mahadsantihiin. Magaaladu waa amni, Ramadaan kariim. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay qof walba ha ku naaloodo amniga magaalada ka jira, ciidanka amniga ha la taageero. Cid ay mucaarad ku yihiin ama cid ay duulaan ku yihiin ama cid ay hantidooda wax u geysanayaanna ma jirto. Afurka ha la siiyo, guryaha ha loogu yimaado, markay shaqada amni hayaanna ha lala shaqeeyo.
Barnaamijka xasilinta ayaa maalmahanba wuxuu ka soconayaa guud ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, Muqdisho.
Qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa waxay si isku mida u soo dhaweeyeen go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay khilaafka u dhexeeya wadamada Khaliijka. Warbixintana waxaa arrintaasi ku eegaya Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Iyadoo dowladda Soomaaliya ay meel dhexe ka istaagtay muranka wadamada Khaliijka ayaa bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan waxa ay soo dhoweeyeen arrintaasi. Xildhibaan Dahaba Suusow Maxamuud iyo Sheekh Cabdulqaadir Soomow ayaa dowladda Soomaaliya ku ammaanay go'aanka dhexdhexaadka ah ee ay ka qaadatay khilaafka Carabta.
Waxaa kalaan soo jeedinayaa Sacuudiga. Soomaaliya waa dal muslim ah, Qatarna waa dal muslim ah. Annaga siyaasadda Soomaaliya ma aha inay Qatar u darto xiriirka. Waxaan ka nahay siyaasaddaas khilaafsan Sacuudiga iyo tahay Qatarbo dhexdhexaadaan ka nahay. Baaq waxaan u jeedinaa Sacuudiga, waxaan leeyahay maadaama dad muslim aan nahay, bisha Ramadaan lagu jiro, inay iska dhaaftaan colaadda iyo dib u heshiisiin dib loo fiiriyo, loo eego khilaafka waxa keena. Haddaan Soomaalinahay waxaan jecelnahay inaan ka mid noqono, dhexdhexaad aan noqono.
Soomaalidana waxaan leenahay mowqif fiican baa qaadateen. Haddaad qaadateen in dadka walaala ah oo walaalihiin ah inaan gaaska aan dabka gaaska loo sii badan ee adunku mowqif shariif ah oo walaalnimo aad qaadateen ku adkaysdhaan leenahay. Taas haddii ay cadaadintuna waa nooc ma min dagaal waayo. Dowladda Sacuudiga waxaan leenahay arrimahaasoo dhanba dagaal yaan lagu xalin, ha lagu xaliyo wada hadal.
Siyaasi Cabdiraxmaan Baadiyow ayaa sheegay in go'aanka dowladda Soomaaliya uu muujinayo madax bannaani iyo geesinimo.
Anigu bilowgiiba waxaa waaye bilowgiiba markii aan maqlay go'aanka ay dowladda Soomaali qaadatay waa uga hambaliyeeyey, waa ku geesinimo geliyey. Waxaan u arkaa inuu yahay go'aan sax ah. Soomaaliya waxaa burburiyey dowlado kaleetood khilaafkooda inaan annaka daraf ka noqonay. Waxaad ogtihiin dagaalkii qabowaa marka lagu jiray Maraykan iyo muxuu ahaa Ruush isdirirsan inay maalinba dhinac noo wadeen oon kala raacaynay. Waxaa la rabaa Soomaaliya waa dal burbursanaya inay siyaasad madax bannaan oo danaheeda iyo maslaxadeeda ka tarjumaya inay qaadato ayaa la rabaa. Inkastoo dalkayna uu weli oo calaamadihii tabardarrada ay ka buuxdo, haddana waxaa waaye qaraarka ay dowladduna qaadatay waa qaraar madax bannaani muujinaya, waa qaraar geesinimo muujinaya, waa qaraar mustaqbalka taariikhaha soo socota dadka Soomaaliya u aayi doonaan. Maxaa yeelay waxaa waaye ma rabno inaan u kala eexanno dad walaalo oo ayagu iskhilaafsan. Mowqifkeenu waa inaan heshiisiinno waaye. Haddii heshiis naga yeelayaan, heshiis naga yeelana waa inaan daraf ana ka noqono dhanka khilaafaadka. Marka qaraarka dowladdu ay qaadato waa qaraar habboon, waa mid geesinimo leh, waa mid madax bannaanida Soomaaliyeed samaynaya. Waa uga hambalyeynayaa shacbiga Soomaaliya. Waxaan ugu baaqayaa inay qaraarkaas wada taageeraan, dhammaantood ay taageeraan.
Sheekh Cabdulqaadir Soomow ayaa wadamada Khaliijka ugu baaqay inay wadahadal ku dhammeeyaan colaadda u dhexaysa.
Waxaan u aragnaa arrinta ka taagan Sacuudiga iyo Qatar inay tahay arrin u baahan xal kuna habboon in si ahalnimo ah, islaamnimo ah, dirisnimo ah lagu xaliyo oo aan la isgoynin. Saa daraaddeed waxaan leenahay howlihiina ku dhameeya qaab diblomaasiyadeed iyo miiska wadahadalka.
Waxaanan dhammaan culammada caalamka ee joogta ugu baaqaynaa in dhammaan colaadaha islaamka dhexdiisa taagan la joojiyo meel kasta ay ka jiraanba.
Qaar ka mid ah haweenka iyo waxgaradka Soomaaliyeed ayaa dhankooda ka hadlay go'aanka dowladda.
Sacuudiga Qatar ay isku dhaceen, dowladda Soomaaliya ay go'aan adag ay ka gaartay. Dowladda Soomaaliya oo ku taageersan arrinka ay go'aanka ay gaartay marka hore. Marka labaad, Sacuudi waxaan leeyahay ha kala saarto siyaasadda iyo acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ha kala saarto oo ummadda maaragtay ay nabagooda ay ziyaarinayaan inay maaragtay manciso arrimahaas. Waxaa waaye marka arrimo oo qaldan weeye. Waxaan leeyahay Sacuudiya arrimahaas ka joog baan leenahay insha Allah.
Iyo i Qadara isgalsan ma Qadar i Soomaaliya misgalsan. Marka waliya dhiibasa haddii iyo kala sheer gareyd in Qadar xiriirka linjara ha haysato ay Soomaali noolada jartay haddan nooladaase Qadar iyo isgalan Soomaaliya Qadar misgalan. Sacuudi arrintaas ka qaldanta madaxweyne Farmaajo hadallada erina ka taageersana dalkan i dadkun beecma ee lanki walan qobodaw walan qobodoy, laakiin hebelow xiriirka angoy walakin qoboday walaas wal qof damiir leh dadnamo ka jarta qaadado korma e. Marka insha Allah had Ilaahay ka raali nagada intaasa Ilaahay waafajiye aragtiday ee Sacuudiya Soomaaliya walan qobadaasaan qobatoy, laakiin ay kala sheer garaynay inay Qadar qad ka linjar, Qadarna Soomaaliya xiriir leta, Sacuudiyana Soomaaliya xiriir leta.
Anigoo ah Caasho Cumar Geestiir, gudoomiyihii hore haweenka qaranka, waxaan u arkaa khilaafka Khaliijka iyo go'aamadii ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Waxaan isleeyahay go'aamo aada u wanaagsan inuu ahaa in macnaha dhexdhexaad laga yahay dowladaha muslimiinta ama Khaliijka iska hor yimid. Waxaa wanaagsan in la dhexgalo, xalin la sameeyo oo xalinteedaas khilaafaadka laga shaqeeyo oo aan dhinacna loo janjeerin.
Dowladda Qatar ayaa si weyn u beenisay eedeyn loo jeediyey oo ahayd inay taageerto ururada xagjiriinta ah. Dhowr waddan ayaa xiriirka u jaray dalka Qatar, kuwaasi oo xitaa hakiyey duulimaadka hawada ee dalalkani kala dhexeeya dalka Qatar. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Somalilan saameyn noocee ah ayay ku yeelan kartaa go-aankii ay ku kala taageereen khilaafka dhex yaal wadamada Khaliijka? Waxaa warbixintani inoo hayo wariyahayaga Faysal Fifa.
Tani laga soo bilaabo sanadii 1991-kii 18-kii Mey, markii ay Somalilan ka go'day dalkii la isku oran jiray Soomaaliya, islamarkaana ay noqotay dal iskad u taagan oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, walow aana ictiraaf waxaa ka helin beesha caalamka, balse waxaa geeddheer iyo mid gaaban ay u koreen madaxdii xilalka u kala dambeysay ee Somalilan ka soo arriminaysay sidii marun calanka Somalilan uga dulbaban lahaa daarta kulmisa calaamada dunida ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Taa beddelkeeda waxaa 10-kii bishan Juun ee ku guda jirnay sanada 2017-ka, oo ah muddo ku siman 26 sana intii ay Somalilan ka maqnay dalkii la isku oran jiray Soomaaliya, markii ugu horreysay taariikhda ka soo baxay golaha wasiirada shir degdeg oo ay yeesheen go'aan ay ku kala taageerayaan wadamada xilligan khilaafku halakeeyey ee Khaliijul Carab, islamarkaana ay ku taageerayaan xulafada ay hogaamiyaan Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka. Dr Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda, ayaa warfidiyeenka goobta ku sugnaa xilliga sidaan u sheegay.
Sidaa darteed waxaa ka soo baxay golaha wasiirada go'aamadan: 1, in Jamhuuriyadda Somalilan si buuxda u taageerayso mowqifka iyo aragtida ay ka qaateen dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadku khilaafka siyaasiga ah ee u dhexeeya iyaga iyo dalka Qatar.
Maalmo un kadib waxaa isla go'aanka si weyn u soo dhaweeyey islamarkaana taageeray Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo ka mid a labada xisbi mucaarad ee xilligan ka jira gudaha Somalilan.
Oo waxaa jira reer Somaliland oo Sacuudiyana joogta, laakiin kama faa'iidsano Khaliijka. Oo ogtiin qolada Imaaraadka oo waddanka maanta inoogu badan investmentka iyo bayska aynu yeelanay wey. Marka dadka saaxiibkaa iyo isqabsadaan inaayarkii, dee saaxiibkaa waad raacaysaa, aan isku soo dulmarin. Marka taas waan ku hambalyaynayaa dowladda, mowqif fiican bay iska taagtay.
Dhigiisa xisbiga mucaaradka Wadani ilaa hadda kuma dhiiran go'aan ku aadan taageeridda xukuumadda iyo sidoo kale mid ka duwan oo ay ku taageerayaan isla khilaafka ka taagan Khaliijul Carab. Kulamo isdaba jooga ayaa la sheegaya in 24-kii saacadood gudaha Hargeysa uu ku dhex marayay madaxda xisbigaasi, islamarkaana ay ku rabaan sidii ay go'aan uga soo saari lahaayeen, balse ma noqon kuwo midha dhala kadib markii warfidyaenadu saacado badan ay naawilayeen dhawaaqa go'aanka ka soo baxi doona isla kulamadaasi.
Bedelkeeda maalmihii laga soo gudbay si weyn loogu falanqeynaya goobahay bulshadu isugu timaado ee gudaha Somaliland iyo bulshada kale ee Somalilandarka ee ku sugan wadamada caalamka. Go'aankan iyo saameynta uu ku yeelan karo shacbiga reer Somaliland, maadaama uu Somaliland aanay haysan ixtiraaf buuxo ay kula gorgortami karto weerar diblomaasiyadeed iyo kuwo kale oo siyaasadeed oo ay ku qaadi karaan wadamada ay dhanka martay. Garyaqaan Guleed Axmed Jaamac Guleed Dafac waa bare culumta sharciga ka dhiga jaamacadaha ku yaala gudaha Hargeysa. Waxa uu iiga warramay saamaynta taban iyo sidoo kale tan togan ee shacbiga reer Somaliland iyo xukuumadooda ay ku yeelan karaan go'aanka ka soo baxay Somaliland xukuumadda xilligan ka harimisa ee uu hogaamiyey madaxweyne Silanyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Khilaafka ka dhexeeya Qatar iyo xulafada Sacuudiga waa khilaaf xoog leh oo saameyn weyn ku yeeshay guud ahaan Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika iyo wadamada Islaamka dhulka degan yihiin iyo Carabta oo dhan. Saameyn weyn buu ku yeeshay, sababtaa labada dowladda ugu weyneed dunida Islaamka, siiba Carabta, oo ah dowladda Sacuudiga, ayaa waxay olole ugu jirtaa inay hesho xulufo ballaadhan oo ku samaysa go'doonin dowladda Qatar. Marka ciddii Sacuudiga taageertaana waxaa ugu jirta incentive inay wax tarto, ciddii kasoo horjeedana inay dhibaato u geysato. Sidaasi lamida dowladda Qatar waxay ka shaqaynaysaa in ciddii kasoo horjeesatay iyadana ay culays saarto, ciddii wax tartana dhinaceeda raacdana inay wax tarto. Marka dowladuhu hadday si xirfad leh uga shaqeeyaan oo uga faa'iidaystaan, dana way ka heli karaan dhinacyada fara badan. Marka dhinac haddaad ka eegtid, dowladda Sacuudiga iyo dowladda Imaaraadka Carabta waa labada dowladood ee xagga waxtarka dhaqaale ugu weyn ee Somaliland la leedahay xiriirka dhaqaale. Sacuudiga xoolaha u badan ka iibsada, Imaaraadku alaabtay Somaliland soo iibsatay adduunka ka yimaada ilaa China ay soo marto. Marka xiriir ganacsi oo dhaqaale weyn ayaa ka dhexeeya oo adeegtidii kadib Berbera ay haddeer maamulaya. Marka dhinacaas marka lala safto dowladdii xiriirka dhaqaale ka dhexeeyay, waxay noqonaysaa dhinac positive ah oo Somaliland xiriirkii dowladaha ka dhexeeyay inuu sii xoogeysanayo ayay keenaysaa. Marka dhinacaas waa faa'iido. Dhinaca faa'iido darrada ka jirtaa waxay keenaysaa Somaliland waxay dhex dhigaysaa khilaaf ka dhexeeya dowlado Somaliland ka xoog weyn, Somaliland iska xiga, iska jecel, ayna berrito hore dhici karto inay si yaro sahlan ay u heshiiyaan. Marka Somaliland waxay samaysanaysaa cadow weyn oo aan markii hore aanay lahayn, waxayna dhex gelinaysaa khilaafaadka Carabta ka dhexeeya oo Somaliland berigii hore dibadda ka joogi jirtay. Somaliland berigii hore waxay ku eegi jirtay Carabta oo dhan hal indho isku mid ah oo aynay gebigoodu isku yihiin hal kudlad oo aanay jirin sabab ay u kala raacdo. Marka Somaliland dhinaca dadkeeta waxay ka faa'iidi kartaa dhaqaale ahaan, laakiin siyaasad ahaan waxay soo kordhin kartaa culays badan. Ta saddexaad, dowladaha Sacuudiga iyo Qatar khilaafka ka dhexeeya wuxuu sidoo kale dabada ku hayaa khilaaf ururo diimeedyo dhinacyadu ay kala taageeraan oo dunida Islaamka oo dhan jooga. Marka urur diimeedyada Qatar la safan ee Somaliland jooga laftigoodu waxay bilaabi doonaan inay sameeyaan dhaqdhaqaaqiyo ay culays ku saarayaan Somaliland oo u dana dowladda Qatar. Marka ma aha oo keliya dowlado islaynaya, laakiin kooxa diiniya oo dhaqaalaha iyo taageerada ka kala hela Sacuudiga iyo Qatar oo hubaal tahay inay joogaan Somaliland labaduba ayaa iyaguna khilaafkoodii Somaliland ay cagaha la geysaa. Marka dhibaato amnina waa keeni kartaa oo wax macquula.
Ma jiraan qodobo muhiim ahaan laha kahor intaanay Somaliland taageerin xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadka, islamarkaana ay kula gorgortami karto wadamadan taageeradooda? Mar kale Guleed Dafac.
Intaanay go'aanka qaadan inay markii hore gorgortan la gashay Sacuudiga iyo Imaaraadka oo wax ka weyn xiriirkii hore jiray laga faa'iido oo wax loo goosto haddii lala safanayo. Laakiin taasi haddaanay dhicinin, Somaliland hadda dhinac bay la safatay, waxay la tahay go'aankii kama noqon karto, laakiin waa inay ka daba tagtaa oo ay jirtaa waxay ku iibsatay ama waxay ka faa'iiday oo ay ka heshay dhinaca kale oo uga soo kordhay.
Taagan yahay Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu ka hadlay go-aanka Somaliland ay ka taagan tahay khilaafka u dhexeeya wadamada Khaliijka.
Iyadoo dhowaanuuna ay ahayd markii golaha guurtida Somaliland ay u soo gudbiyeen qaar ka mid ah culimaaudiinka qaadiriyadu cabasho ka dhana guddi culimo ka kooban oo uu dhowaan magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kaasi oo ay ku sheegayaan in guddidaasi lagu magacaabay si sharci darraa, ayaa waxaa arrintaasi markii ugu horraysay ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaanu warbaahinta u sheegay.
Hala gaadho arrintoodii, golaha ay hor iman doontaa, markaasaa laga talinne. Maanta aniga afka iga qoryo qoryeyne.
Geesta kale, Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu soo dhoweeyey go'aanka ay dowladda Somaliland ku taageertay waddamada Sacuudigu hogaaminayo ee cunaqabataynta saaray dalka Qatar.
Qaranka markay arrin weyn tahay, madaxweynuu qaranku leeyahay, isagaa u yidhaahda, isagiina hadal dee halku maran baynu wada marayna. Dantuna sidaasay ku jirtaa. Dantu maaha uun iyagu kolle siyaasiyaan way isku dhowdhowyi nimanka kan iskhilaafsanay maanta, laakiin halkay dantu tahay ayuun baynu maraynaa. Danteennuna sidaasay gula jirta.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha golaha guurtidu waxa uu baaq ka dhana shubanbiyoodka u diray bulsho weynta ku dhaqan Somalilan, isagoona ugu baaqay in loo wada gurmado.
Dhimashaduna aad bay u yarta, ku dhicitaankuna aad buu dadka soo dhacayaana aad buu u yaraaday. Meel fiican baynu maraynaa, dee insha Allah waynu ku guulaysanayna. Aynuun gidigeenba yaynan odhan dowladdaa wadee, yaa aynu la wadno. Soon wanaagsan, mid khayr qabta Ilaahay ka dhigo, ciid wanaagsan.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somalilan ayaa waxa uu xilkii u kala wareejiyey maareeyaha cusub iyo sidoo kale maareeyaha xilka loo soo magacaabay ee wakaalada biyaha ee Berbera, sida uu warkani kusoo diray wariyahayaga Maxamed Cali.
Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somalilan ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey maarayihii hore wakaaladda biyaha Berbera iyo maarayaha cusub ee loo soo magacaabay wakaaladaasi. Munaasabadaasi ee xilka loo kala wareegayay maarayihii hore wakaaladda biyaha Berbera iyo maarayaha cusubi ayaa ka dhacday xarunta wakaaladda biyaha ee Berbera, waxaana kasoo qayb galay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo shaqaale weynaha wakaaladda biyaha Berbera iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maareeyihii hore wakaaladda biyaha Berbera Kayd Cabdilaahi Xandulle, islamarkaasina ka warramay waxyaabihii uu qabsamay muddadaasi uu xilka hayay. Sidoo kalena isagu waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha Berbera Axmed Aadan Ismaaciil, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Muddadii aan joogay anigu isu sheegi mise sheegi maayo, biyaha sheegi. Qof kastana biyaha sheega uun inuu wax qabtay iyo inaanu waxba qaban biyaha sheega. Waxaa noo soo qabsoomay muddadaa noo qabsoomay, waxaan ugu nimi halka kan mishiinada yaalla afar mishiin oo aan laba shaqaynayn baan. Maanta waxaa noo yaalla lix mishiin oo wada shaqaynaya oo waaweyn oo intii hore ka waaweyn oo mid walba lix ceel qaadaya ayaa noo yaalla. Waxaa noo soo kordhay ceel cusub oo aanu kusoo darray yaantii dhowaan aanu muxuu ahaa ka shaqay xalig. Waxaa noo qabsoomay systemka maamul ee wakaaladda ayaa intii markaa hore aan ahayn qaab computerized ayaan computerized ka dhignay.
Barasaabka iyo ku-xigeenkiisa, xoghayaha, dhammaan waxaan ugu mahadnaqayaa sida fiican ee kartida leh runtii ay uga geysan uga hawl macnaha ay hawsha gacan uga geysteen qabsoomi soo qabsoomi lahayd. Runtii waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa maareeyihii hore Kayd Xamdulle, Kayd Cabdullaahi Xamdulle, oo runtii waxqabad muuqda oo la taaban karo runtii sameeyey, oo runtii markhaati ay ka tahay xafiiskaynu fadhino iyo wasaaradda wakaaladdu caynka tahay runtii.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa iyagoo halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey maarayaha cusub ee loo soo magacaabay wakaaladda biyaha Berbera, waxaanay sii sagootiyey maarayihii hore ee wakaaladda biyaha Berbera.
Maarayihii hore ee wakaaladda Kayd Cabdilaahi Xandulle oo aanu saaxiib nahay, runtii muddo gaaban buu joogay wakaaladda, wax badanna wuu ka qabtay. Annagaana uga markhaati kacayna, reer Berberaana runtii uga markhaati kacaya, taariikhduna way qoraysa. Waxaanan weliba ku faraxsannahay inuu iminkana diyaar u yahay inuu inala shaqeeyo oo talo iyo tusaaleba uu maareeyaha cusub kala shaqeeyo. Waanu soo dhaweynaynaa maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha, Mr Axmed. Waxaan leenahay kusoo dhawow xilka cusub, ilaahayna ha kuu fududeeyo.
Kayd ma ahin nin wakaaladdan uun wax ka dhisi jiray, qaybaha kale ee bulshada u baahan tahay sida waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyadaba uu nagala shaqayn jiray Kayd. Iminkana tii iyo tu ka wanaagsan baynu nagala shaqeeyo. Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay. Maareeyaha cusubna waxaan leeyahay, maareeya, xil baa ku saaran, xil baa ku fuulay. Ilaahay horta xilkaa kuu fududeeyo, Ilaahay ha kula qabto. Dhulka kale waa laga maarmi karaa biyaha 30 maalmood, 20 maalmood, laakiin Berbera sidaa loo sheegay 1 minutes lagama maarmi karo.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somalilan Cabdirasaaq Jaamac Nuur.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad golaha deegaanka uu hormoodka ka yahay guddoomiyaha degmada, oo in badan aan ognahay Juhdiga iyo dadaalka ay geliyaan magaalo xeebeedka Berbera inaanay biyo beelin. Wada shaqayntii ka dhexaysay maareeyihii hore iyo golahaana aad bay wax badan bay soo qabteen. Waxaan rajaynayaa xogayaha maanta ka wakiila inaydun dadaalkii hore ee aydun la qabateen iyo waxtarkii aa muujiseen in wakaaladda biyaha Berbera ay hanatay xilkeeda inaad kana isla garab taagtaan. Waxaa in badan ku tira guteen la sheegay in wasaaraddu ay rabto inay private ku wareejiso oo ay dad shacaba gacanta u geliso. Caalamka horuu maray way jiraan meelo shacabku ay maamulaan adeegyada bulshada, laakiin weli maynaan gaadhin taa. Weli inagu halkaa maynaan gaadhin.
Maxamed Cali Dhuux, Somali Cable TV, magaalada Berbera.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismaha xarun cusub, taasi oo ay yeelan doonaan baarlamanka Galmudug, sida uu warkani ku hayo wariyahayaga Axmed Cabdisalaam.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha xarun cusub oo loogu talagalay baarlamaanka maamulka Galmudug. Mashruuca dhismahan ayaa waxaa hirgelin doona hay-adda UNDP, waxaana loogu talagalay inay ku shaqeeyaan baarlamaanka maamulka Galmudug. Ugu horeyn ayaa waxaa dhismaha xaruntan ka hadlay gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud Mudane Axmed Ilka Case. Waxa ayna sheegeen in maamulka degmada looga baahan yahay inay bixiyaan dhulalka loo baahan yahay in loo dhiso hay-adaha maamulka Galmudug.
Sidaad u jeediin, maanta halkan waxaa madaxweynaha iyo wasiirka iyo maamulka degmada ay ku dhagax dhigeen xarun ka mida xarumihii ay ku shaqay lahayeen baarlamaanka Galmudug oo ah qaybtii xafiisyada. Sidaad u jeediin, meeshaani waa meel degmada Cadaada ka mid a, khaasatan madaxtooyada dhinaceeda. Marka waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaanu dhagax dhigno halkan. Galmudug oo dhanna waxaan u diyaarinay wasaarad kasta iyo cid kasta oo deegaanka ka shaqaynaysa meeshii ay ku shaqay lahayd. Meeshaani maamulka degmada ayaa baxshay, waxaana ku shaqaynaya baarlamaanka Galmudug. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ka codsanaya golaha wasiirada iyo dhammaan in dhulka la dhiso oo deegaanka la dhiso oo laga shaqeeyo oo wasaaradaha loo dhiso. Annagana waxaan ka yaqaanaa dhulkii ay wasaaraduhu iyo dowladdu ay degi lahayd.
Ugu horreyn Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Kadib waxaa sharaf noo ah maanta inaannu dhagax dhigayno xarun ka mid ah xarumaha baarlamanka oo ah xafiisyadii maamulka baarlamanka. Sida guddoomiyuhu ka dhawaajiyeyba, qorshaha waxaa qorshe u ah dowlad goboleedka Galmudug in xarumihii dawliga ahaa oo dhan la dhiso. Ka wasaarad ahaan waa mashruucii un kolley ugu horreeyey iyo dhowr mashruuc oo yaryara ka hormartay oo qayb madaxtooyada ah. Mashaariic fara badanaa soo socota haddii Ilaahay idmo. Dhismihii xarumaha dowladda oo dhanna waa isdaba socdaa. Kambaniyaashoo dhanna diyaargarow ayaan ugu baaqaynaa inay isu diyaariyaan dalka dib u dhiskiisii. Ka dowlad ahaanna mashaariicda aan hayno insha Allahu mar dhow in lasoo fasixi doonaan u malaynaynaa. Wasaaradda iyo heer madaxtooye iyo dhammaan dowlad goboleedka Galmudug hay-addeeda fulinta iyadoo la isla kaashanayo.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo ka hadlay dhagaxdhigga xaruntan cusub ayaa sheegay inay maamulka ka go-an tahay inay dhisaan xarumaha ay ku shaqeyn lahaayeen hay-adaha maamulka.
Wasiir ku-xigeenka, gudoomiyaha maamulka degmada, xubnaha kale ee maaragtay Galmudug, runtii kambaniga oo hawshan qaatay, hay-adda maaragtay hawshan ka caawinaysa dowlad goboleedka Galmudug UNDP iyo dhammaan maaragtay xubnaha sharafta leh dhammaantood, marka hore salaamiyiin. Salaan ka bacdi, runtii waxaa maanta sharaf noo ah in aan dhagax dhignay xarun oo ka mid ah xafiis, qayb ka mid ah xafiisyadii baarlamaanka Galmudug, taas oo runtii ah wax aad loogu farxo lana sugayay in arrintaa la helo dhismaheeda, laakiin nasiib wanaag ee maanta noqotay in maaragtay la dhagax dhigo. Aan rajeynayno muddo ilaa 3 asbuuc ugu badnaana inay kusoo dhammaan doonto haddii la yara dhismaheeda. Kadibna maaragtay markuu dhismaheeda soo dhammaado aad arki doontaan insha Allah furitaankeeda iyo hawsheeda. Runtii Galmudug waxay u socotaa waddo fiican, waxay haysataa dariiq fiican, waxaa u baxaya ilaa waxay ku socotaa horumar fiican. Waxyaabo badan oo runtii u qabsoomaa jiro, guryo badan oo la dhisay, xafiisyo badan oo la dhisay oo hore loo dhisay iyo kuwo kaloo maaragtay hadda soo socda insha Allah la dhisi doono haddii la yidhaahdo sida ugu dhaqsaha badan. Howlahaas oo dhanna runtii waa howlaha horumarineed ee ka mid maaragtay horumarinta deegaanka iyo dalka ka mid a, waana waxa loo baahan yahay in maaragtay wax laga qabto. Waxaan rajeynaynaa maaragtay runtii in deegaankan uu maaragtay uu deegaan aad iyo aad u wanaagsan yahay, nabad yahay, lana doonayo in wax badan oo horumarinayo development laga sameeyo. Hay-adaha caalamiga iyo dadkaba waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ka qayb qaataan.
Axmed Cabdisalaam Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxay baaq nabdeed u direen beelo walaala oo ku dagaalamayay deegaano hoostaga degmada Matabaan, sida uu warkani kusoo diray wariyahayaga Maxamed Khadar Sooshiyaal.
Odayaashay waxgaradkan kulanka ku yeeshay maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen beelaha ku dagaalamaya deegaanka Banyaali oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Odayaashan ayaa waxa ay sheegeen inaysan habbooneyn in xilligan la dagaalamo, maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, iyagoona beelaha dirirtu ay u dhexaysay ka codsaday in dagaalka la joojiyo si shuruud la-aan ah.
Nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Halkaana waxaan baaq nabad ugu soo jeedinaynaa beelaha ku dagaalamayo baadiyaha meesha la yidhahdo magaceeda Baanyooley ee deegaanka Matabaan. Wa ila lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu leenahay barnaamijkaasi waa barnaamij qalad ku dhacay dadkaasi reer guuraga oo masaakiinta ah. Waxaa isu keenay waxaa weeye abaar weeye, daaq, dagaal kale ma mudna. Shaydaan baa maxaan ku rahdaa dhexdooda maray. Waa ka xunnahay, waa ka xunnahay. Intii dhimantay Allah u naxariisan leenahay, inta dhaawacantay Allah caafiyo. Waxaanu baaq u jeedinaynaa labada beelood meesha ku dagaalamayo. Waxaanu leenahay dagaalka joojiyo. Waxaan idinka codsanayn laakiin inaad joojisaan dagaal. Wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho, dhibaato waxba tari mayso. Soomaaliga dagaal waa ka daashay, wax tari maayaan waxaasi. Waan ka xunnahay barnaamijkaasi meesha ka socdo. Waxaanu leenahay walaalayaal joojiya. Wixii idinka dhexeeyo hadda dhintay ama dhaawacane wadahadal baa lagu xalinayaa.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan ka xumahay dagaalkaas ka dhacay degmada tuulada Bayooley ee labada beeloo walaalaha ku dagaalameen ee meeshii dhaawac samaysay. Waxaan leenahay walaalayaal, dagaalkaas hala joojiya, hala joojiya. Anoo ku hadlahayo afka odayaasha dhaqanka reer Hiiraan, waxaan leeyahay dagaalkaas hala joojiye. Dagaal wiilaa ku dhintama wiil kuma dhasho. Waxaan leeyahay dagaalkaas sokeeyo hala joojiyo. Wixii oo u dhexeeyo dadkaas walaalaha ah ee daaqsiga isku diriska ah waan iskugu imaadaynaa haddii nahay odayaasha dhaqanka ama degmada Matabaan iyo degmada Badweyne. Wixii odayaal hoji waa isu keenaynaa, wixii dan hoo jira waa ka wada hadlaynaa. Meesha xabad looga hadlaayo wada hadalaa looga hadlayaa. Dadka waa walaalo. Waxaan leenahay hala joojiyo dagaalkaas. Dagaalkaas baaq nabadeed waaya. Cid kastoo oo maqlayso meel dhow iyo meel dheer, waxaan rabnaa dagaalkaas in la joojiyo, xabad joojin la sameeyo. Waan idin codsanaynaa walaalayaal, anoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka reer Hiiraan, mar labaad iyo mar saddexaad dagaalka Bayoole hala joojiyo.
Dadweynaha ku dhaqan degmada Matabaan, tuulada Baanyooley ee dagaalka dhex maray labada beelood oo walaalaha gobolka wada degan oo islaamka ah, waxaan ka codsanaynaa dagaalka dhibaatada u keenay isla maanta keliya ayaa si xadka ka baxsan loo dareemay dhimashada iyo dhaawaca iyo waxa soo gaaray. Sidaa darteed waxaa fiican wax walba in hadal lagu xaliyo, wada hadal lagu xaliyo, geed hoostiis loo fariisto, lagu wada garamo. Daaq lama kala laha, abaar kastaa dhacda meel walbaa loo guuraa, xoolaha way wada daaqaan. Isdilna waxaan moodayna 25 sana isgaraacayna inaan ka ilbaxnaan moodayn. Hadda hadduu sii socdo dhibaato kaloo cusub waaba.
Maxmed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyn.
Wasiirka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bulshada Garoowe ku dhaqan waxa uu kala hadlay qorshaha dib u eegista dastuurka, iyadoo halkaasina su-aalo lagu weydiiyey.
Haddii laga hadla dastuur, waa social contract, waa wax qof kasta uu wax ku leeyahay oo naga mid ah. Waa waxaan wada qorannay, qof walba qayb buu yeelanayaa. Waa waxaan wadaagno inaan u aragno in qof walba uu tiisa ku darsado mujtamaca qaybihiisa kala duwan. Maantayna tan aan isugu nimaanay waxa weeyaan qaybta hore hadda bilowmatay waa wada sheekaysi iyo afkaar la isdhaafsanaye. Hawsha gudagalkeedu waxay bilowmaysaa bacda Ramadaan. Markaasna dadka khubarada aqoonta u lahaa iyo dadkii kale oo geli karaa gelaya, insha Allahu, iyadoo Soomaalidu u siman tahay. Sida anagu waxaan ka qayb galnay shirka hore, wasiirka iyo tiimkiisuna soo dhaweeyeen ayagoo aada u mahadsan Muqdisho. Xaqiiqiyan wax badan bay qabteen. Waxaan isleeyahay dadkii ugu habboonaa ee Soomaalida u matali lahaa baa hadda matalaya, oo tiimka hadda wasaaradda dastuurka Soomaaliya waa dad ku habboon.
Waana nagu culus tahay xaqiiqadii inaanu dastuurka Soomaaliya in cagaha loo dhigo oo la hagaajiyo oo la dhammaystiro, waayo haddii kale wixii lagu wada shaqayn lahaa oo maamul goboleedyadii iyo federaalkii baa adkaanaya, resource sharingkii baa adkaanaya, qaabkii dowladnimo lagu wada shaqayn lahaa cid walba waxay lahaan lahayd baa adkaanaysa. Mar walba dowladdii khalkhal iyo waxa weye iska horimaad waxa weeye muxuu ah ka bixi mayso.
Marka waxaan leenahay aad baan ugu faraxsanaa, waana ku soo dhaweynaynaa. Wixii contribution waxaan filayaa rag badan aqoon-yahanaha baa fadhiya oo ku filan oo waayo araga oo ku siin doona.
Dabcan dib eegista waddanka dhan in la wada geeyo waayo. Waxaan goosanay marka plankeen qorsheena ku jirtay inaan tagnaa maamul goboleedyada dhan. Markii aan taa goosanayna, waxaan qaraar ku gaarnay wasaaradda inaan meesha ugu horeysa aan tagna inay tahay Garowe, Puntland. Sababtuna waa iska caddahay, waxaa waaye Garowe waxay ahayd meeshii martigelisay dastuurka hadda aan qabno, ololihii lagu sameynaya meeshii martigelisay ahayd 2011 iyo 12. Tan kale waxa waaye waa aabbihii federalismka, federationka aan bilowna aan hadda ku soconno, fikradeeda meesha ka bilaabatay waa halkan. Marka waxaan goosanay inaan nimaadnaa, aan ugu nimaadnaa daahfurkii, inaan uga bilownaa halkan kii regionska. Wax fudud ma aha, maxaa yeele waxyaalo adag badan la isku haystaa jiraan. Marka inay hormuud u noqdaan sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurkan. Sababtan wax kale ma aha, waxaa jiro aragti ama perception ah Soomaalidii in dastuurkan uu soo jiitamay wax badan, uu project noqday. Marka in mar lasoo dhammaystiro waa kow. Tan kaloo labaad, sidii hadaayata uu Faysal u sheegayo, waxyaalo badan oo la isku haysto aan laga heshiinaa jiro. Khilaafaadka ugu badan hadda ka yimaadana federal governmentiga iyo dowladaha dhexena waxay ku salaysan tahay arrintaas oo ah qaraar aan laga gaarin waxyaalo badan. Waxa ugu weyn oo qaraarka laga gaarin wuxuu yahay awood qaybsigii iyo khayraadkii sidii loo qaybsan lahaa.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo xilligan idinkaga imanayay xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkani war ka xiga intaanu ku kulmayno, dhankayaga waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.